Somaliland waxaa lagu yidhi madaxweynuhu dhaqaaq sameeyo, waa inuu duulo oo uu wadamada Etoobiya ay u dirto, Etoobiya intuu kala tashado uu yidhaahdo cid aad diyaariseen ma jirtaa? Dabeedna cidihii uu tago, Kenya waa inuu tagaa, Uganda waa inuu tagaa, Imaaraadka Carabta waa inuu tagaa, Ingiriiska waa inuu tagaa, Maraykanka waa inuu tagaa.
Faragelinta aad sheegtay Jabuuti inay Somaliland ku hayso waa noocma?
Wallaahi marka albaab kasta way garaacdo ay arrintan ku hor joogsanayso oo sharci ah, wax u hadhay un inay xoog ciidan inoo isticmaasho. Marka Somaliland iska fadhido sidii ilan gashaantiya ma aha. Waa inaana Etoobiya waxay dhoofinaysay dekedeenna ka dhoofinaysa ari ku jirin.
Jidkana ay Somaliland qaaday ee Ethiopia ay ugu horeysay inay dalal kale aqoonsi ka raadsato, ma yahay jidkii waktigan ugu habboonaa mise maaha?
Soomaaliya mar Somaliland markii hore jidka ka luntay, markii ay Soomaaliya ka dooneysay ay wadahadalka la gelaysay ayay jidka ka luntay, jidkii ictiraaf raadinta. Jidka hadalkaasi wuxuu ahaa shirkii London ee 2012-kii February 23-keedii qabsoomay iyo kii ku xigay qabsoomay Abril iyo kuwii ku xigay qabsoomay Imaaraadka ka qabsoomay iyo kuwii Turkiga ka qabsoomay. Waxay ahaayeen wada hadallo loo arkayey, Soomaaliya u arkaysay, aniguna aan u dareemayay qoraa ahaan in midnimadii Soomaalida xaggeeda loo sii socdo. Ma ahayn wadahadal Somaliland ictiraaf ku doonayso, waana eed ay leeyihiin xisbiga Kulmiye talada hayay.
Maxaa qaldamay markaa?
Dee waxa khaldamay wixii meesha ku qoray, hawada ha lagu wareejiyaa ku jirtay, Soomaaliya gacanteeda hawada ha lagu soo celiyaa ku jirtay, ha la isdhexgalaa ku jirtay, waxaa ha lagu heshiiyaa ku jirtay, nabadgelyada ha laga wada shaqeey. Laba wadanoo ishaysto waxaa kama wada shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waa wixii lasii kala fogeynayey ayay iyagu isku sii darayeen.
Laakiin laba daloo kala baxaya ama hadday wada hadlaan miyaanay Dhalan karin?
Laba daloo kala baxaysa uma Ha, dee wadahadalku sidan ma aha. Tusaale ahaan hadal shirkii London waxaa ku jirtay in Soomaaliya transitionalka laga saaro. Somaliland maxaa ugu jiray faa'iido? Qodobkii ugu jiri lahaa Somalilandna waxa inay ugu jiraan bay ahayd. Afartii qodob ama shantii qodob meesha sideed qodob baa ka soo baxay shirkii Chatham House ka qabsaday April 2012. Kumay ahayn wax Somaliland ugu jiray may jirin. Soomaaliya transitionka laga saaro, Somaliland Soomaaliya deeqaha ha u facilitate garayso baleeg xagga Soomaaliya weli arrinta usii.
Okay, marka jidka hore markuu qaldamay ba jidka hadda.
Okay, marka jidka hore aad iyo aad iyo aad buu u khaldamay horta. Anigu waxaan ku eedeyn jiray hadal arrinta wadahadalkaa khiyaamo qaran. Wadahadalkaasi wadahadal inaga dhigay buu ahaa gobol, yani state Soomaaliya ka mid ah. Dowladdeenu waxay inoo sida socodka cadceedoo kale tartiib tartiib aan dadku garanayn ayay xagga midnimada inoogu riixaysay dowladdeenu. Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaan habeen dhowl doodiisa daawanay, wuxuu yidhi sharci iyo shan ayaa lagu wada hadlaa buu yidhi, shantaada farood yani xoog. Marka wuxuu yidhi shan ma hayna buu yidhi, maanta tabar ma lihin aan ku difaacno buu yidhi, maxay Etoobiya kaga difaacno heshiiska ay Somaliland la gashay badda, laakiin sharci baanu haynaa buu yidhi. Soomaaliya sharciga ha wadwado buu yidhi, oo meelaha marmarto oo pressurekaa sharciga ha wado. Marka waa runtii cudud maanta Soomaaliya ay ciidan nagu keento inagu farageliso ma hayso. Hadday dee wadamadaasi ina soo farageliyaanna dee waa ciidanka ciidan waxaa la yidhaha iminka dagaal qola dagaal ka wakiilaa la helaa. Dagaalka iswakiilashada dagaalka. Marka waxa weeyaan hadday helaan qolo caynkaasoo kale ay usoo wakiishaan meesha na dee waxa weeyaan waa iska celinaynaa oo inagu laftirkeenu ma ahin ma nihin inteena yar waan difaacan karnaa.
Somaliland ma hawl yaraad leedahay?
Ma hawl yara, waa iska difaacaysaa haddii wixii cid ay soo wakiilatay. Iyada horta ma hayso Soomaaliya waxay inoo soo diri karto, laakiin cid ay soo wakiilatay sida Eritrea oo kale hadday soo hesho oo ay soo dirtana waa iska celin karnaa.
See wakiilashada dadka fahansan?
Yani waxa weeyaan waa sidan iminka Ruushka ku eedeeyo dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine waxay kaga wakiiltay reer Yurub, hubkoodii, ciidankoodii, khibradoodii, diyaaradahoodii, waxoodii bay isticmaalaysaa iyo caawimadoodii, isbarbartaagoodii.
Waxaad ka wadaa haddii Soomaaliya dalalka la caawiyaan Dhinaca hubka iyo ciidanka ay ka Somaliland waa iska celin kartaa.
ay caawiyaan soo barbar soo barbar joogsadaan. Soomaaliya iska celin kartaa haddii ciidii lasoo wakiisho, iyaduna waxba inagama guri karto.
Okay.